Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, waxaana gudoomiyaha halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasina salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta. Waxaana gudoomiyuhu halkaasi warbixin kaga dhegaystay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Digaale iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle oo halkaasi goobjoog ka ahaa.
Inaan ka bixino xagga ciidanka. Ciidankii waa adiga, waa kaaga hortaagan, muuqaalkooda waad aragtaa, muuqaalkooda iyo shaqadooda iyo muxuu ahaa waa isku mid. Sidaa muuqaalkoodu wanaagsan yahay ayaa shaqadooduna wanaagsan tahay. Waxaan leenahay waa qasada dowladda, waa ciidanka asluubta, sababtoo ah wax kastoo la keeno oo dembiga waa loogaya, wixii dembi ka dhacay gobolka, wax laala wixii lasoo qabtay ee bileysku soo qabteen, ee ciidamadu soo qabteen, ee muxuaha dowladdu soo qabatay, ragga haya ee qasada ku haya waa raggaa ku hortaagan, rag iyo dumarba.
Halka kan waa xabsiga aad aragto, aragtida kaaga filan qaabka dhismaha, sababtoo ah xabsi dee lagu aamini karo maxaabiis khatara ma aha. Taana warbixinteeda taliyaha qaybtaa bixiyey, intaasuunbaa muuqaalkiisana kuu caddaynaya inaanu xabsi adag, laakiin ciidanka halkaa taagan ayaa awood ku haya maxaabiista. Nooc kastoo xabsina dembina waa ku xidhan yahay, dilku waa ku badan yahay, kufsigu waa ku badan yahay, dembiyada ugu culus ee faraha badan ayaa maxaabiistoodii halkaa ku jirtaa, guddoomiye.
Ciidankan waa ciidanka jaar ahaan aanu isugu xigno, waana ciidan aanu wasaarad ka wada tirsannahay. Iyaga iyo madaxdoodaba waan ka mahad celinayaa. Markaan garada ka soo bilaabo, Ceelafweyn ku xojiyo, ee aan Dhahar eego, ee aan xaruntu aynu saaka joogno eegno, run ahaantii waa ciidan shaqaday hayaan iyo toodii mid kaloo isaayadaba ku daro wey.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo isna halkaasi ciidanka asluubta iyo saraakiishoodaba kala hadlay ayaa aada ugu ammaanay ciidanka asluubta gobolku hawsha ay qaranka u hayaan.
Aad baan idinku mahad celinayaa shaqada ballaadhan ee aad qaranka u haysaan. Waxaanuun idiin dardaarmayaa laba kelmadood oo joogtaynta shaqada, inaad shaqada joogtaysaan sidaa iminka isugu duubantihiin aa isugu duubnaataan mar walba. Ta labaad, inaa maxaabiista idiin timaada cadaalad dhexdiina u samaysaan oo aad si cadaalada oo siman ula dhaqantaan oo ay idinka wada helaan xaq waxay u leeyihiin oo siman, si ay u noqdaan dad ka waantooba wixii ay debadda kaga yimaadeen. Taasaan idinku faraynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga, taliyaha qeybta, maxaanku idhaahdaa, asluubta ee heer gobol, bismillaahi kariim. Idinkaana garbihiisii ahaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya rag dhalinyaro ah baa tihiin badankiinu, hablaa iyaguna jooga dhalinyaro ah. Dhammaantiin isku duubnidaa idiin muhiima, wada shaqaynta booliiska idinka dhexaysana taliyaha qaybtuna wuu sheegay, taasuunbaan rabnaa inaynu sii dardargelinno. Annagana maamul ahaan waxaanu doonaynaa dembiilaha ilaa halkuu ka soo bilaabmo ilaa halkuu ku dhammaado inaan ogaano.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.